بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث في اختيار العلم والأستاذ والشريك والثبات. Ma in baab iya ama anfasal iya doorashada cilmiga la doordow, ustaadka la doordow, shariik lanka oo keelala mathalan saaxiibkiinado dariiqan waxbarashada, iyo wathabaat in la sugnaado. Sadiidasa baab iyo wa sheekh markuu sadiidan dooray yani meenku dan lahaayay haddii dariiqada lanka maroba galdanta nihaaya natiijada sheegan galdamaasile. Yani kow may kumid ahaa in lanka cilmiga isbarado doorado iyo asal ah. Labo, ustaadku soo ku barado. Sadi, ardayga saaxiibshay zamiilshay soo la barado. Intaa markii hagaagan hata faday in go'aankii la deeri laka sugnaado. Yanbagii lidaalib alcilmi, lanka daalib cilmiga may haboona an yakhtaara in doordo min kuli cilmin cilmo kasta axsanahu ka anka wanaag badan, mima kaasoo yaxtaaju usan baahanya, yaxtaaju ilayhi usan ka baahanyi fii amri diinihi diintisa arrinteen ka baahanyi fi lxaali isla markaas. Uma markaas bacd may doorday maa yaxtaaju ilayhi wal usan ka baahanyi fi lma'aali aakhir wal usan ka baahanyi. Fayuqadimu may horumariyey cilma tawxiidi, tawxiidka cilmigii horumariye, walmacrifati macrifada cilmigii horumariye. Yani macrifadan macduufun alaa yakhtaar waaye, yani cilmu tawxiidka mariya. Limaada? Huwa asaasu saa'ir culuum, culumta kale dhan asaasan iyay. Kow, wayacrifu allaha, alla iyo kase, tacaala bidaliil iyo kase. Faina iimaana muqalidi laqlaqlay kadaydow iimaan shay wain kaana saxiixan cindanaa orodan hab saxiix kahaado murunga ka jarawaan, laakin yakunu haada aathiman ku dembaawo haada bitarki listidlaal daliil weydiiska ku tabowshay. Yanbagii lidaalib ilcilmi, lanka daalib cilmiga may haboon an yakhtaara in doordo min kuli cilmin cilmo kasta axsanahu ka anka wanaag badan isku doorda yala fadeewer. Kow, hatana sharaxay ma baarahe mima yaxtaaju daalib kan daalibka an baahdo ilayhi sajey ila alcilmiga ilaa dalika alcilm fi amri diinihi diintis arrintiya fi lxaali isla markaas, kalcilmi aladi yusaxixu bihi alcaqaa'id wasalaat, waa cilmiga laka asaxo caqiidada iyo salaadiya ku mid ah. Uma maa yaxtaaju daalib wala daalibka ilayhi baahdo fi lcilmi ila alcilmi cilmigaas hajiinka baahdo ilayhi ila alcilmi ah fi lma'aali xiliyada dembe iyo fi zamaani alaati cilmiga doon ma'aalka marmar meel ka fasiri aakhiro ogda, laakiin hadda may ka fasiri karto ma'aal yani xiliyada dembe madada hanubaad ka cilmi azakaat walsawm walxaj walbuyuuc walqadaa waxyaabaha lamidka. Wa yuqadima daalib daalibka hormariyo cilma tawxiidi tawxiidka cilmiga inuu hormariyo waaye, walmacrifati billaahi alla in la barada, walmacrifati billaahi alla in la barada in lanka markan koreyta xooga kas waayo reed. Wayacrifu allaha tacaala ilaahaya barade bidaliili ka barade. Ilaahay ban kasna cilmo kale barashadiisa qiimo male. Dad fara badan cilmo barada laakiin cilmo jo naafac aan hayn may naafac ku nagad waaye asaaska baha ku khaldameena saas ahi meeray. Fa ina iimaana almuqalid muqalidka iimaanshii macna jamay bu haddii lan er mathalan iimaan muqalidka maylka jeede anna ilaahaya rumaysana si aan rumaysan sida abokey alaw isaaq rumaysan aan rumaysan raabtun abokey alaw isaaq boho dhinigo kale anbaha dhinigi sheyle anbaha. Yani kima eray nusalli liladii sallad lahu quraysh sida miisaankan ma eray iimaankan quraysho ka helbaganyaar nusalli liladii sallad lahu quraysh ma wanacbuduhu wain jaxada alcumuum diinkale in warsato in quraysho fiiriye sida quraysho tahadeer. Walidaalika carabtu markii oo quraysh laku adkaaday Kulluha islaam. 21 sin dadaalka Nabi Maxamed wedi muslimiinta 20,000na madeer, laakiin Maka markii la qubsaday lama sin gudaaja 100,000 muslimiinta dhaaf. Meelay marka hore mutafarijiin hayan lankan us naftiisa nabanimada sheegdo Quraysh maku dhalana haa usi Quraysh anas feeriyaan Quraysh dadka Ilaahay ma hayna haa bes hob xaramka ma qabsado masiibo ka dhii waayt Qurayshna kalaaja iska dara markaasa fiiriyaan sugi horta yeeran. Laakiin muddadaas oo natay sugili guraay nafsadii rigbadan walan edaadeen. Marka iimaan muqallidka yani murunga ka jar walidaalika may dembe aha aan oroodaysa aan hatan aragaw in lan era iimaanka iyo caqiidaday ti aw hebelo la er. Mathalan madhabka fiqiga hata Shaafici ana ma erno, Shaafici ana bar, Maliki abar, sax waa madahib fiqhiya, laakiin iimankay iiman Shaaficiyu, iiman aw hebelo, iiman ay hebelo in sahadla er galada naqdaas. Walidaalika intisaabka caqiidada laga intisaabo waana shaksina lanka intisaabo yani dunuubta wiinga kumid naqdaas. Lankaas wala ka dhamadeedi oga lankaas khaatimadiis Ilaahay og haa binawta dadka macsuumiinta ah sida nabiyaalka oo kale. Nabi Maxamed macsuum Ilaahay og, may kale macsuum ah saxaabada rasuulka cadaalada leeyihin macsuum, laakiin may leeyihin cadaalada leeyihin. Jumlada markuun salafu saalix ridwaanullahi calayhim mima kana calayhi rasuulullahi waasxaabuhu wasalafu saalix jumlatan caqiidatu ahli sunna waljamaca binawtataas lan shakhse meda caqiidaday may buha caqiidatu ahli sunna waljamaca ha, laakiin shakhse intaad hagobsata weliba reg weliba xilliga salafkii ku dambeeyey yani iyada mayba tilaabo lagu fiirsada baahanahay, laakiin haddii lamba meel isu dhan sanyin ku reebo kornama. Fa ina iimaana almuqalladi muqallidi dheh muqallid lang langlay ka saad hiridi iiman shay wain kaana saxiixan cindana oradana saxiix baa cindana cinda alaxnaaf xanafiyiinta ama guud ahaan, laakin yakunu hada aathiman ku dembaaweda bitarki alistidlaal. Walidalika imaam almujadid mayna eray الشيخ محمد عبد الوهاب التميمي النجدي عليه رحمة الله واسعة كتاب ير أصول ثلاثة، كتاب ير أصول ثلاثة يعني و يعني ما أذهب لك قرن مدني كتاب اسمه قرنها علمي واجبة رجله معرفة العبد ربه ودينه ونبيه صلى الله عليه وسلم بالأدلة إن الدليل كبرت كو. ويختار ما دوردي العتيقة القديمة كان هوريا دوردي دون المحدثات كان قدال لكشيني كدون. قالوا علماء ما يرهنا عليكم بالعتيق القديم وإياكم والمحدثات ميسين قدقان أري وقدال لكشيني القديم واي وهو علم النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان. ولذلك عبد الله بن مسعود نبي أري dadkii horey dhimadii saxaabada nabada ka jeedi kadayda er way jiraan yani lankaha ta nool yani fidni aamin inay ku hay. Alimaam Malik imaam daar hijra ma baray yani ittabicuu walaa tabtadicuu er war sunnada raa bidcin way diideen hawadwaday ma eray famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu yowma diinan walaa geeka Nabi Maxamed ban noolay asxaabtii diignagad waayeen xilligaas ban jarn hata diignagadayan er. Amanta Malik imaam Malik oo waadahay ama waa boqolkii lamaad baan dhamaano may hata alla laka caabudahaye wal oo matalan labaa ku dambeeyey matalan boqolkii saddexaad bu ku dambeeyey hata baa ka jarna dad alixtifaal bimawlidi nabawi bilun bil Nabi Maxamed dhamaday wa bili naba geeriyoodiyo maalinta Nabi Maxamed dhamaday maalinku murugi badan ma jar in nabaga bilun dhaladay may hub haddii saxiixa ma ahaay. Alimaamka la raw alimaam almansuur Fori lanka kitaab Raxmatulcaalamiin lanka leh lankale isuna Hindi eh Rasuul Akram kii siyaasi Zanki kitaab le raw leh ragaasu may ha aruuriyena qiyaasta rasuulka may dhaladay leeray sagaalkii 21-dii Abriil see la sheegay bisan hayna ka toosanta Rabiicul Awal 9 see la sheegay wal sheegay le waa qisa taariikhiya waay, laakiin haddii saxiixa naqli saxiix Nabi Maxamed Rabiicul Awal dhaladay ma jiro, laakiin may la hubo in rasuulka Rabiicul Awal dhimid. Markuu geeridii murugadii rasuulka meelin shee ya nafte Bilun wafaadkee mis mawluudkii nafsida la soo faylahay ee laha bilaawe boqolkii saddexdaad markii dhamaaday kubacdi niman Masar xukumayano Faadimiin la ray Cabiidiin hayano yani muxdathaadka sheekha ku digayo Sheekh Tacliim Talib Burhanuddin Zarnuji, lianna Abu Bakr Sidiiq lagnaawmaad ku jeelay malahay. Hal ixtafal wasaxaabata bacd waman bacd wala dadkaas ogaadi waayeen oo kheer ah oo dadkaas fahmi waayeen adle hata fahanti miyi culamada ma eran lanki alla lanki bidci sameeyey lama shay tootiyo aaminsanyiin in meel araay isugu cilmi badanyi ku khayr badanyi dadkaas hore cilmo dadkaas inkaasaan isu kasaw maya in naaba maxaad risaalada khiyaanay oo wal nabaga gari usaata sheegahay mubtadiciga labadan too ku jawaabay leer rasuulka diinta wal khiyaanay wal gariye abadan mustaxiila ku et. Labo rasuulka saxaabada ku cilmi badan tahay oo wal nicmiyo bandeer manziliyo bandeerna deertay adi ilaahay dhatunka fahantay ilaa markii dambe Raabicatul Cadawiya waxaan kale ma eranaha dariiq ma jare sidii nababa maraana ilaahay lay fiila dirata baabul ixsaan la eraa jaran had eran jarba mada yani ummad badan fi'aad muslimiin ay qabaan. Sheekh markuu may garay arday yar hata horan jeeda miide maskanta horan jeeda maaha wayakhtaaru may doorday daalibka alcatiiqa doorde kan oo qadiimka ee doorde oo rasuulka iyo saxaabihiisa iyo ummati faylahayd ogaayeen duuna muxdathaat. Qaaluu ma eran calaykum bilcatiiq waiyaaka maykin gudigay an tashtagila in aad iska mashquulay bihada aljadal jadalka iska mashquulda alladii kaasoo daharaha daahiray bacda inqiraadi alakaabiri min alculamaa culamada ugu weyneyti markii habaheen kubacda culamada ugu weyneyd markii gohen kubacd habaheen in aad iska mashquuldo fainahu kaasu yubcidu adaaliba daalibka may ku dheeraya can alfiqhi kasmada ku dheeraya haddii murun hata laga geliy murun inaad hata gal daa'ife iyo xaraka iyo war lamid ah hata ka abtirsato ururka beerto reed aad murun leba hataba galla ama cilmo baradaas. Waiyaak maykin mayku kudigay an tashtagila inaad ka mashquul bihada aljadali dooduntan alladii kaasoo daharaha daahiray bacda inqiraadi alakaabir dadkii weynay markii dabar gohen oo dhammaadeen min alculamaa'i fainahu kaas yubcidu daalib may ku dheereey can alfiqiya ku dheereey wayudayicu alcumr cumrigana dhumiya wayuris may dhaxalsiiyey alwaxshata shilinimo ama dubid iyo walcadaawata cadowtooye wahuwa min ashraadi saaca saacada qiyaam calaamadooja ku miday wairtifaaci alcilmi walfiqhi in cilmigii fiqhigii kor nagdee ku mideed kada warada fi lxadiid sa xadiidka ka orooriye xadiiska ada weydiisadaas ma eray sheekha bacda inqiraadi alakaabiri min alculamaa iyo ka erigda doodasoy fainahu yubcidu daaliba may ku dheeray can fiqh fiqhiga ku dheeray wayudayic may dhumiyey alcumra cumrigana dhumiye ilaa maa laa yuhimu walmaa bankhusayn wayurisu may dhaxalsiiyey alwaxshata waxshada ma ataa adiyo dadki ahludiinka hob isgalaan masalan garyadun shan caalim ma reebto shan lan culamo reebto shanti lan culamada hayti isgaleenba kiiba madhabku bagaadi kiiba tumanku arday gab kiiba tuman shay dhinigo un labahay maya herib ay jar waxshada shawjaas in ikraam almuslimiin in muslimiinta lis ikraam lis qadari lis jeelad hitaa haddii anati wala iska fahmi waayo lana iska cudur daaro lana iska dul qaado lanka adaa ka horjeeda inaad ku dul qaadato inaad meel raay ada an dul qaadato shay muhiim ah guud ahaan wali iska diidigna inta indhig wala iska ogolna kuwada shaqeyno eri Sheekh Xasan Albanna muasis jamacat Ikhwaan Muslimiin lanka la jira ma eray laakiin wala iska khilaafsana lama lan shalgahday haddii wala iska khilaafsan wal furuuciin laa ba's laakiin haddii usuul diin baa iska haysana mase shaqeey kor lan usuul diin baa ka shal tabteen diinta asal shabaa ka shal tabteen kaas wala iskula shaqeeyo male shiici iyo ahlu sunna las dhawaaya iyo maalinkaas Abubakar iyo saxaabadii aayahay taqaarul adyaan la arraa diimo lahanas dhawaayo firaq lahanas yosir lugooyu walma taras wayudayic alcumr wa laakiin waxyaabihii fiqhiga ah laa ba's oo furuucda furuuc diin taas in lanka shal tabna fayla wayuris may dhaxlsiy alwaxshata shilinimo iyo walcadaawata cadowtooyi dhaxlsiiyey bisabab aljidaal murun dheeroona tay asal baan lahayn daraadiye wahuwa min ashraad asaaca kumid calaamadaha qiyaamadana kumid Wartifaac alcilmi walfiqhi lakumiday in cilmiga iyo fiqhiga irtifaacaan lakumiday kadaasa warada ha ka aroori fi lxadiidi, axaadiista macna josa ha ka aroortay axaadiistaasay raaswelkeer. Wama ikhtiyaaru ustaad, ustaadka la doordo, fayanbagii may haboon an yakhtaara in doorto alaclama ka anka cilmi badan, walawraca ka anka xalaal mirisho badan, walasana ka anka de'weyn sida doordo. Kama ikhtaara Abu Xaniifata ibna Nucmaan sidan doorday Xamaad ibn Abi Sulaymaan raxmat ullaahi calayhi waraxima allahu aljamiic bacda ta'amuli watafakuri, markii zaman usfiirfiiriye oo fikiri. Waqaala ma eray? Wajadtuhu heli eri sheekhan heli lan waayel ee oo caalim aya heli, waquuran oo degan, xaliiman oo dulqaad badan, oo sabuuran sabar badan. Waqaala ma eray? Habattu sugnaaday cinda Xamaad ibni Sulaymaan yaka sugnaaday, fanubittu anin dhaladay maaye, xataa balagtu inteen xataa balagtu erto faylaya, xataa balagtu inteen ku deeray ilaa hadi martaba, martabadan tan inteen ku deeray Ilaahay inka nimceeyey. Mere wama ikhtiyaaru ustaad, ustaadka doorashadiis, fayanbagii may haboon an yakhtaara in doorto alaclama lankan ka cilmi badan kow dheh, walawraca ka anka xalaal mirishin, yani ahlu sunnada eh lanka yani ashadda itibaacan lisunna iyo guud ahaan mucaamaladiisa waracaga may lahay dhoorsisho lankan ka dhoorsisho badan dhini kastaba fi lcaqaa'idi wa fi lcibaadaati wa fi lmucaamalaati wa fi lakhlaaqi lanka anka dhoorsisho badan. Laakiin lama la rahay rishwo aamo caalimkaas hada xalaal mirdaan caalimkaas cilmigeena caafi male haddii sugan dhoorsisaan walaa san lanka inka dewi lanka intii suginoo deganaanahan derisaas. Walidaalika risaalada nabiyaalka bacd alarbiciinka la hadhiibay lan arbiciin an dhaafna yani walmay ka aamini karo sinulkamaal walama balaga ashuddahu wastawaa arbiciinka laka jeeda aataynaahu xukman wa cilm. Ama dhalinyarnimada dheesha leta yani baliikanimay qabta yani heedheeda leta, laakiin dhalinyarada nafsida isafahmno fayle 25 sano ka egda lan 20 sano kuwiin dhalinyarnimo sheegado aragda khayr mas'uul waaye. Meelay carabiga ma eraan shaab eraan shaab meel jeeda lanka inti laftis koraaso walka darsamaan la ere miila ka egda 25 ilaa 40-ka kuhuula la ere xilliga dadka garmidowga la ere waa xilli lanka meel dhaxaad maro waa yani ilaa xad kamaalka nima deerna, laakiin alxamdulillah darji fayla hadeeri. Bacd alarbaciin sanulkamaal lanka 40 kaamilka nagad waay kaamilnimahan socota malekaas ankaara ka dhiiday himeel oday 40 deeray cibaado lagu waay meel ere urweeldhadee la ere shaacirkan ma baray fa ina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu er lan waayel waan tuwaala nagday hatalay manduubdi kaas ma eray wanaag maku dambeeyo er fa ina alfataa bacda safaahati yaxlim er lanka dhalinyarada si balleeki boodbood usan gaba beerbeer ay hob walaa wiinaad faylaada hadege lan hadego lanka dhalinyarada hadego laku sugeer, laakiin waayel hatalay meel ere butaamo galay kaas sheekh la bacd al-arbaciin yaha fartun bo lanka bood sheekh wa man jaawaza al-arbaciina fahuwa sheekhu daawmido isley marsiti iyo ishabeyti iyo kareemle iska dhooshiba wala adiga marka oga umatana ka ogda isdhibo male sin horo lanko nin sheekay mere un dhalinyarada ina diidni er adi dhalinyaro ahaa wale taqriiban 50 iyo hoogoo jari lanka dhalinyaro in leer 50 iyo walaa jari adi dhalinyaro aha an maab erfan lanko mere ma efal adi dhalinyaro aha may dhalinyaran haado awa eri ariitay hatale unugito milama dhalay yani lan unugdi lan ariitis unugito milama dhalay waan hat dhalinyaro eh kale Soomaaliya la kahaay may dogoob dhalinyaro sin hore dogo arlaadun koy 50 iyo hoogoo jari dhalinyaro nin koytel er yab markun walaun bilaanta naftay wiinada jirta gibral kuma waysin bilaamay 70 jirta annaga gabdhaha Soomaaliyeed inay anta la keliyay markun yosel meel faday mas'uuliyad hay ictiraafay 25 ku bacda dhalinyaranimo ma jirta dhalin ya laga jeeda waa dhilaan eh oo yara laga jeeda dhalinyarnimada horta af Soomaali la fahamfay laha dhalinyarnimo laga jeeda fasir waa dhalin wal hata dhaladay oo yar hatan wal hata dhaladay yar mas'uuliyad qaadi korana yani waa in dhalinyarada fursad la siiyo markii laka leeyahay dhalinyarada fursad fiican lanka saasle dhalinyaramada ka doodow 58 meel soo jir ana ku jeera jiray wallahi si ali iloogi maada bacda al-20 boon hadhaafi yani lan yar horta lanka intuu kulli hob lanka yaraan isii jeew lan mas'uuliyad ku roorow. Marka taas daraadiye Alasanna lanka de'da marka may ku bilawdaase yana xilligaasi. Kama ikhtaar Abu Xaniifa san doorday Xamaad ibn Abi Sulaymaan caalimkii la eraay raxmat ullahi caleyh raximah llah bacda ta'amul marka fiir tafakur. Waqaala meere Abu Xaniifa adhe wajadtu heli sheekhan heli sheekhan waa musdalax mardim haderisi ya lanka caalimka in sheekh la era waa musdalax haderisi waay caadi walma dhibaas. Waquuran oo degan, xaliiman dulqaad badan, sabuuran oo sabr badan. Xaliim iyo sabuuran isla, laakin xilmiga weyn, sabriga yar. Wa qaala may baaray, habattu ana sugnaaday cinda Xamaad bin Abi Sulaymaan fanabat yaa ka sugnaaday eri fanabittu dhaladi ilaahay dhaliya culmi iyo waali mana xataa balagtu intan balagad xataa balagtu intan gudiri ilaahay martaba. Qaala raximah llahu Abu Xaniifa markama eray samictu dhegay sheekh xakiiman a dhegay eri min xukamaa'i Samarqand, magaalada Samarqand kumid ah. Samarqand waa magaalo qadiimi cawaasim alcilmiga kumid ahayti, waana may ka taale dalxiin waqtulxaadirkan juqraafiga siyaasiga jara wadanka la araho Uzbekistan, waa mujtamaca muslimiinta la araho Uzbek yaa ku jeeda. Min xukamaa'i Samarqand yaquul ma eray ina waaxidan min dalabati alcilmi lan oo ardada dalabulcilmiga kumid ayaa shaawaranii ila taladi fi dalab cilmi wa kaana may bahay caaziman lan go'aansan ahay cala dhahaabi bahow ilaa Bukhaara, Bukhaara iyo anbaha faday lidalab cilmi faxarartuhu may ka dhiirigeliyey oo ka booriyey calaa dalika arrintaas hoob walaalow arrintaas baad hatooshi walaalow ka adkaysoy baw erya. Wahaakada se yanbagii haboon an yushaawara in lala tali min kuli in laku talada leh an yushaawara in laku tali hoob musamo ku korto an yushaawira daalib daalibka inuusa talageliyo fi kuli amrin amarkaas fain Allaha subxaana wa tacaala amara rasuulahu sala allah alay slam bilmushaawarati amari fi kuli lumuur umuur kuliji walam yakun majaran axadun axad oo ma la rahay afdana minhu rasuulka ku dhug badan ma jarna ilahay. Wamaca dalika umira wal amaray bilmushaawarati amari wa kaana yushaawiru asxaabahu asxaabta la shoori jari fi jamiici alumuur xataa xawaa'ij albeyt idda arrimoojii xadiis dhif marka Caaisha radiallahu anha kalmatan wali kuweelo kulli shoori arrinta Xudaybiya nafs marka dheedi hitaa islaantis umulmuminiin radiallahu canha zawjadiis Umu Salama nabaga la shoori cid kasta la shooray waana waa lan isku caqli badan ilaahay ma uuna la eray. Qaala raximah llah ma eray samictu ma dhegi xakiiman muxkamay Samarqand yaquul araw ina waaxida min dalabati cilmi shaawaranii ila taladi fi dalab cilmi wa kaana waybahay caaziman ka go'aan sidii cala dhahaabi ilaa Bukhaara in baa lidalab cilmi faxaradtu calaa dalika artaasaka booriyeer. Wahaakada se yanbagii haboon an yushaawira daalibu daalibka inuusan la talada ama talageliy fi kuli amrin fain Allaha subxaa arrin kasta fain Allaha tacaala amara rasuulahu amray sal slam bilmushaawarati shuur amray fi kuli umuur walam yakun majan axadun qof afdana ku caqli badan minhu min anabiy sal slam wamaca dalika umira walamar ilahina ha amari bilmushaawarati in dadka la talada wa kaana yushaawiru asxaabahu lishuuray fi jamiici umuur umuuro dhan xataa may kula shuuray xawaa'ij albeyt may la raay idda armooje. Qaala Caliyun karama Allah wajhu karama Allah wajhadan shiicinin kukoyti sax ma eh radiallahu canhu la isku her saxaabada in la jalbiye mafayle waana karama Allah iyonatay radiallahu anhu rido ilahay walkuwiino lan bashare lan tuuga male naftay jahliga kumid ah karama Allah wajhi radiallahu canhu egi badan wa ridwaanu min Allahi akbar wal raallaansha ilaahay kuwiin male reed karama Allah wajhoodan galado. Ma halaka imru'un maa bihalaagsana eri can mashhuurati maka halaagsama eri. Waqiila mel eri annaasu dadka rajulun nisfu rajulin ilaa shay waa dadka shal bahayan bagee mari dadka marka dadka maad argaas isku lebisno dad isku gaalas dadka shal iin ko mel eri rajulu lan kaamil aw ko nisfu rajulu marka horoba koona laa shay awal malagna wal makaturuno. فالرجل من له رأي سائب ويشاور والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.